Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada. Cajabay, cajiib, maalinba adduunku meel buu marayaaye. Haashim, ninkii Haashim ahaa, baqdin ma hayso, welwel ma hayo, hawl adagna waa ku jiraa. Laakiin waxa wax walba ka daran, xaajadii waxay cagaha la gashay ilaa 11 ruux oo ay macal xawaaladii ku jirto. Xaajadii waa fogaatay. Hadalkaa u fiirso, 11 qof macalaa bangi bay dabada la gashay. Ninkaa lacagaa lagu fangaraynayey baa la yidhi ilaa iyo bishii Sebtembar oo lasoo dhaafay ilaa iyo maanta ninkaa waa la fangaraynayay. Kaartadii uu ku dili lahaa gabadhaas wax badan, siro badan baa la ogaaday maanta markii maxkamadda la geeyey. Qoladii dembi baaristu waxay keeneen caddaymo dheeri ah telefoonadii. Maxkamaddana waxay ula tageen baa layidhi codsi ay codsanayaan in qof kasta oo kiiskaasi galo, telefoonada laga hadlaya, uu galo iyo cid walba oo kiiskaasi la galo inay baari karaan, nooc kasta u baari karaan. Fasax baana loogu jeeday baa layidhi. Hada wasalaam. Sheeko dhammaatay bay noqotay. Haashim iyo dadkii barnaamijkan ku lug lahaaba gurigooda ba'ay. Soomaalidu waa baxar, iyagaa waxay yihiin baxar u joog. Balaayo kasta Soomaalidu iyagaa samaystaa. Waxaase lala yaaban yahay oo aad loola yaaban yahay ninkaa Haashim marka maxkamadda la saarayay, markii la waday, kulliba inuusan kala jeclan. Horta waxa cajiib ah, warbixintu waxay ku daraysaa ninkani Itoobiya inuu wax ka geystay xagga inta dhigtid, xataa Turkiga inuu wax ka soo geystay, oo ninkani waaweynka ah. Waxa cajiib ah, ninkan waxaa la yidhi shalay waxa laga qabtay dembiga meeshii uu ka galay isagoo jooga, oo weliba inta yimi meel maqaaxi ah oo ay dad badani joogaan, ummad badani ay joogaan, oo dad badan meel hotel ah oo in badani garanayso dadkii inay wada salaameen dadkii, war Haashim see tahay, oo wada salaamay oo isagoo iska qoslaya, kaamaraa duubaysa. Ninkaasi wuu iska tegey, islii buu dhex maray. Inta ka tegey buu hoteelka buu iska dhex maray magaalada, kaamaraa lala daba joogay. Marka derbi kasta kaamaraa ku xiran, kaamaradii bay daba galeen boolisku. Marba bakhaar bay galaan, marba meel bay galaan, marba hotel bay galaan, kaamarada ka hortaalay kusoo celi, halkaasuu maray, halkaasuu maray, ilaa iyo gurigii uu galay markii dambe la helay. Gurigii uu galay baa kaamaradii gurigaanuu galay qayb qayb baa loo baaray. Markii ugu dambeysay baa waxaa la helay qaybtii uu galay. Booliskii iyo nabad sugiddii iyo adduunyadii oo isdaba socota baa albaabku garaacay. Tartiib baa looga furay. Ma dhib miyaa jiraa?
Waaba iska soo raacayba, shidaba ma haysaba. Waxaana la sheegayaa ninkani inuu u socday Maama Weris inuu dilo, ka takhaluso. Gabadha yarta ana inuu ku dilay aqoon ay u lahayd isaga iyo gaarigiisa iyo ogaansho ay ogeyd hooyadeed inay Haashim oo ay hadhow bixin karto. Waa tan yar, waa gabadha yar, in ay xog bixin karto hadhow lagu dabageli kara ninka. Waa sababta uu ku dilay gabadha yar. Nin wariye ah baa ka waramaya oo aan idiin sii dayn doonaa. Laakiin waxaa cajiib ah, gabadha yar wuxuu u dilay baa layidhi hadhow bay ku sheegaysaa. Tan kalena saacaddii baa kasoo dhammaatay, maadaama ay walaasheedo ka yar tahay saqdhexe soo degaysa bay soo raacday. Iyana way garanaysay oo gurigay joogtay, xaafadahay joogjoogi jirto, ninkan macmiil buu ahaayo, way garanaysay, walow sida tayari u taqaanay aysan u aqoon, balse maadaama ay xaafadda joogjoogi jirtay way aragtay inuu macmiil leeyahay. Kii macmiilka uu ahaabaa qaaday gabadhi yarayd bay oran lahayd. Sidaa daraaddeed baa iyadana gaariga loogu tuurtay, laguna dilay iyadana. Subxaan Allah. Bal ninkaa weriyaha ah oo weriyo kale u waramaya oo Bidhaan la yidhaahdo, bal waraysigiisa ila daawada.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Cukaash. Ugu horeyn, bulshada waxaan u sheegaynaa kiiskan inuu gacanta ku hayo nin lagu magacaabo Maxamed Xasan. Ciidamada DCI da.
Waa nin Soomaali ah.
Aad iyo aad. Ciidamada DCI da dambi baarista ku xeeldheereeyay ama baaritaankan waday waxa ay sheegeen in 11 lambar ninkan uu lacaga looga soo dirayay.
11 number looga soo dirayay ko.
ayaa lacaga Qaarkood lacagahaasi waxaa laga soo dirayay bangiga lagu magacaabo KCB.
Ko.
Dhanka kale waxaa la dhahay lacagahaasi waxaa loo dirayay ka bilaabato 1da September ilaa maalinka la qabtay. Hashim waxaa la dhahay horta ugu horeyn wuxa uu soo dilay Maama Weris ayuu soo dilay ayaa la Marka ugu horreysay.
ugu horeysay. Ko.
Sidoo kale
Waxay ka mid tahay dacwadii lagu soo oogay bay ka mid tahay inuu Maawaris soo dilay.
Aad iyo aad, sida ayna xogta lagu helay. Mid labaad, gabadheeda sababta uu u dilay waxaa la sheegay in gabadha ay aad u taqaanay Hashim, sidoo kalena ay taqaanay gaariga kaarika number plate waxaa loo yaqaano oo ay aad iyo aad ula socotay. Sababtoo ah Hashim markii uu falkaasi soo geystay, sida baaritaanada lagu sameeyey, waxa uu xasuustay in gabadhii yareyd ee Nusayba ay taqaano taaged Numberkiisa in ay taqaano, Sidoo kalena ay aqoon u leedahay isaga.
inay record garaysay ama ay duubtay. aqoon u leedahay.
Marka gabadhaas Aad iyo aad.
Oo hadhow lagu dabageli karo.
Marka gabadhaas waxaa dhacday in uu soo doono, ilan horay maamada asagaa qaaday, hooyadii isagaa qaaday.
maamada soo Dilay buu soo noqday.
Aad iyo aad.
Weliba teleefonkeedin lacag buu ka dirtay, ka dirsaday.
Sida wararkay kusoo baxayaan. Dhanka kale gabadha waxa ay u yeeray in hoos ugu imaato. Macnaha markuu guriga yimaaday waxa uu ka codsaday in ay hoos usoo degto, sidoo kalena ay hooyadeeda camal ay u tagto. Halkaas waxa ay ku galay gabadhii ay habareerta u ahayd.
Sax, oo iyada guriga aan joogin.
Guriga isla joogeen, macnaha gabadhii yareed. Gabadhii yareed markii hoos uu uga wacay oo ninka Haashim uu wacay ee uu dhahay "Kaalay ii imow oo soo deg", gabadhii yareed, gabadhii habareerta loo ahaa, waxay ka codsatay in ay soo raacdo.
Sax, maadaama ay xilli dambe tahay.
Halkaas ayay horta badda kasoo gashay gabadhii habareerta loo ahaa.
Ha, sax.
Iyada looma socon, sababtoo ah ninka targetkiisa waxay ahayd in uu dilo gabadhaas yarta ah, maadaama xog fara badan laga heli karo.
Laga heli karo aad u
Aad iyo aad. Marka gabadhii habareerta loo ahaa ee magaceeda la dhaho Aamino sidaasay kusoo raacday. Kadib markii ay soo wada baxeen, isaga ayaa soo wada qaaday. Sida la sheegay, gabadha yareyd ee Nusayba horta si aan raadraac looga helin Darteed ayuu u dilay. Gabadhaa kalena maadaama ay soo raacday, iyaduna waa uu raaciyey.
Waa runtii, maadaama hadda tan ay la socoto way hadhow sheegi idan.
Aad iyo aad.
Sida idin ku raaci.
Xogaha kale ee aynu helayno waxaa waaye maxkamadda maanta ee la keenay Haashim, ciidamada DCI da ee baaritaanka u xilsaaran waxay ka codsadeen in la baaro 11-kii lambar ee ninkaas lacagaha lagu soo diray.
Sax, maadaama haddii aysan maxkamadda ogolaasho in la weydiisan waayo aan la baari karin xogta qofka shaksiga.
Aad iyo aad. Sharciga Kenya waxa uu qorayaa in qof lambarkiisa aan iska baaran karin, xogtiisana aan la raadsan karin.
Ilaa aad haysto warqad maxkamadeed.
Aad iyo aad. Marka maxkamadda maanta waxay u fasaxday in ay baaraan lambaradaasi. Sidoo kalena maxkamaddu waxa ay u fasaxday in madaxa Safaricom ay raggaasi ka caawiyaan xog waliba iyo lacag waliba halkay ka imaanaysay, koodharkii kala duwanaa, lambaradaasi cidda soo waceysay. Sababtoo ah sida la sheegay, Haashim markuu dilayey maamada, isaga ayaa soo wacay hooyadii. Kadibna markuu hooyadii soo wacay, isla gabadha yarta ah isaga ayuu ahaa qofkii soo wacay.
Aada weyn.
Markii la waayey, waa habeenkii la waayey labadoodaba. Gabadhii kale ee habareerta u ahaydna sidaas ayay iyaduna kusoo raacday oo sababtoo ah Kiiskana kusoo gashay, uu gabadhiina ku dilay.
kiis ay kusoo gashay.
Haddaba Cukaashow, baaritaano ayaa lagu sameyni doonaa 11-kaasi lambar. Sidoo kale xitaa waxaa la shaaciyey, ciidamada DCI da shaaciyeen in ay xog ku heleen in bangiga KCB qaar ka mid ah lacagaha laga soo dirayay. Isagana way soo hoosgeli doontaa oo baaritaano ayaa lagu sameyni doonaa bangigaasi, sababtoo ah lacagaha ninkaasi lagu qarash gareynayey 1da Sebtembar ilaa iyo maalintii shalay ahayd markii la qabtay, lacagihii loo soo dirayey wax bay ka og yihiin. Marka 11-kaasi lambar, sidoo kale waxaa la baari doonaa lacagahaas halka ay ka imaanayeen, bangiyada ay kasoo baxayeen, dhammaan xogahaas oo dhan hadda ayaa warbaahinta lala wadaagay. Sidoo kalena Haashim waxaa loo ballamiyey mar kale maxkamaddu in uu imaado 2da December, maadaama aynu ognahay in maxkamaddu ay tiraahday, aan iraahday ciidamada DCI da ee baaritaanku waxay codsadeen in waqti kale la siiyo, waqti dheeraad ah. 21 beri ayay qabsadeen, waxayna dhaheen baaritaano dheeraad ayaanu ku sameyni doonaa, sababtoo ah ninkan dhacanadiisii ayaa la qaaday, qarihii wax walba ayaa laga qaaday. Waxaana la rabaa in cadeymo, aan iraahde cadeymihii laga qaaday gabdhihii, Allah u naxariistee, ile waxaynu ogeen in saddex berimeedkooda uu yaalay Laga qaaday.
Oo la baaray.
Xitaa gabadhii yareyd, sida meesha xusan, Kufsi ayaa loo geystay.
kufsi baa ku jiray.
Marka dhacaanka isaga laga qaado iyo gabadhaasi dhacaanka laga qaaday ayaa baaritaano lagu sameyni doonaa. Haddii ay kusoo caddaadaan, maxkamadda ayaana la horkeeni doonaa. Marka kiiska waxaa ugu weyn waxaa weeye 11-ka lambar, waxyaabaha maanta lasoo saaray oo ninkaasi qarash gareynayay, sababtoo 11 lambar nin qof isticmaalayo waa qof la dhihi karo kiisas waaweyn ayuu ku lug lahaa ama dad waaweyn ayaa maalgelinayay. Sidoo kale Safaricomna iyadana waxaa looga fadhiyaa in ay xogta oo dhammaystiran ay siiyaan ciidamada DCI.
Waad mahadsan tahay, Nuuxow. Kolley daawadayaal, waxaan fili inaad hesheen waa information full ah oo ku saabsan arrintaasi. Waa hordhac qaybtan iyada ah. Hadda intaa arkaysaan, marka loo ogolaado, waa loo ogolaadayba oo baaritaankaas ay soo sameeyaan, waxaa la heli doonaa cododkii dadkii soo diray lacagaha asaga iyo cododkoodii iyo waxoodii oo dhan iyo wax kastoo isdhaafsanayeen baa la heli doonaa, sawiradooda la heli doonaa. Xogo badan baa soo socdo. Halkan isha ku haya. Innaga waxaa weeye horaan kuu sheegnay, wix xaqiiqo ah ayaad noogu imaanaysaa. Xogtan waxaad ka fiirin kartaan bogga Eastleigh Voice. Islii waxaa laga leeyahay mataqaanaa gaaseedkaas Islii waxaa laga leeyahay, Islii baa laga leeyahay. Marka Eastleigh Voice dib ugu noqda, xogta dhammaystiran waa soo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.